Maxaa lagu badbaadayaa?
Lagu badbaadaya.
Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaah?
Ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Allahi man najaa, Maxaa badbaado ah?
Maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy.
Sheekh Albanina waa saxiix buu leeyahay.
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam wallahi, man najaah, kayfa nanjuu min cadaab illah baa la yidhi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nacam najaa, min cadaab Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa.
Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik.
Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik.
Carabkaaga hayso,
Carabkaaga hayso,
control.
control.
Waa sheekaynaa, waa warrannaa, waa hadallaa, waa wadnaa.
Sheekaynaa, waa wadnaa.
Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo?
Ka waran aakhiro la yimaado waxaad ku hadlaysay haddaad hadalka maad controlsho.
Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad kontaroosheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado.
Badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado.
Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya.
Dadka kale warannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, cid kalaa la sifeeya.
Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: wabki calaa khati'atik.
Maxamed wuxuu leeyahay: wabki calaa khati'atik.
Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwa ah ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii.
Kale lagu odhan maayo waxa lagu weydiinaya adiga iyo akhtaadaada.
Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy.
Badbaado doonaysa, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la og.
Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabakaa calaa khati'atih.
طوبى liman malaka nafsa wawasaca bayta wabakaa calaa khati'atih.
Walidalik
Walidalik
nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya
nabigu wuxuu tilmaamayaa ooya dartii uu ooya
inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya.
kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa harsanaya maalintaa badbaadaya.
Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah.
Waxaa nabigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: naaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah.
Labada xadiidba waa saxiix.
Labada xadiidba waa saxiix.
Ilaahay subxaanah wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illaah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: laa yaliju naara rajulun bakaa min khashyat illaah.
Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan.
Badbaadadu hadhow ooyi ka ooyda weeye.
Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa
Walidaalika waxaa la yidhaahdaa
dadkeenna kan
dadkeenna
rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin.
rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin.
Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd.
Saalixiintu laakiin cagsigay, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badan.
Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha?
Abibakar fadli badnaa maaha, ayaa ooyo
Ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: haada aladii awradana almawaarid, waa kanka meel xun iga tuuray.
oo istaago carabka isku dhago hada aladii awradana almawaarid, meel xun iga tuuray.
Waa Abibakar.
Waa Abubakar.
Abibakar oo intuu salaadda isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay.
Salaada sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay.
Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin, waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo.
Salaaduu tukanayo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin, waayo oohintiisa badnidiisa cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo.
Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya.
Ooyaya.
Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay.
Cumar sida la geliyey ee uu geeriyoon isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay.
Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda inta uu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray.
Ilaahiyaa u yimi madaxa aabihii ciidda uu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray.
Cumar baa wuxuu ku leeyahy: wayxak,
Cumar baa wuxuu ku leeyahay: wayxak,
dac khaddii cala alard casaahu an yarxamanii.
cala alard casaahu an yarxamak.
Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy: wayxak.
La hadlayo wuxuu leeyahay: wayxak, aan habaar luqada carbeed, laakiin aan la odhan marka la habaartamayo.
Waa eray aan habaar ahayn luqada carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy.
War dhabankayga dhulka iska dhabtaada hasaari, ciidda ii saar, ii naxariista buu leeyahay.
Bal weylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy.
Bal waylun ummi lam yakfir lii, waylun ummi in lam yakfir lii buu leeyahay.
Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday, ama hooyaday baa hoogtay
Anigiyo hooyaba hooyaday baa hoogtay,
haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa.
lay cadaabayaa.
Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh, tebni intuu soo maray bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya.
Aan halayo laytanii mansiyan leh, qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya.
Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan.
Waxaa la yidhahdaa wejigiisa laba layn oo madow bay ku lahayd bay.
Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen.
Wejigiisa ilmeynayey ayay calaamada ka samaysmay.
Cuthmaan ibnu Cafaan
Cuthmaan ibnu Cafaan
Ayee xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysaa.
Ayee xabaal dul markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysa.
Wuxuu leeyahay: low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi.
Wuxuu leeyahay: low annanii bayna aljannati adri laa maa yu'maru bi.
Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahw ciidiga dhig.
Haddaan janniya naar dhex taagnay garanayna labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahu ciidiga dhig.
Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda.
Ma sabreen naarta muuqaalkeeda.
Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramayna.
Waa rijaalkii casharati kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramayna.
Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri ilmirjal ama libaaxu siduu u guuxayey isagoo Ilaahay u tukanaya subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa.
Maxamed baa laabtiisu asiir ilmirji libaaxu siduu u guuxayay isagoo Ilaahay tukanaya subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhleeyo u kudhleeyo, marka dabka la saaro ee biyuhu wuu qayliya, wuu sanqadhaa.
Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan wuu qayliyaa, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa.
Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysa, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa.
Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray.
Mucaawiya nin Diraar raggii Cali war Cali sifee.
Markaasuu yidhi: war Cali ii sifee. Wuxuu yidhi: Cali kuu sifeeyeye.
Wuxuu Cali kuu sifeeyaya.
Markuu waxyaabo ka soo warramay buu wuxuu yidhi: wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin
Ka soo warramay buu wuxuu yidhi: wuxuu ahaa nimaan guri haynin
oo habeenka madowgiisa weheshada
oo habeenka madowgiisa weheshada
oo ilmadu dareerto
ilmadu dareerto
oo cunno
oo cunno
inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha.
inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha.
Midkaaya markuu u yimaado buu yidhi: soo dhoweeyo naga mida,
Markuu yimaado soo dhaweeyo naga mida,
laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal.
laakiin weynayn iyo haddana aanan la hadal.
Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa, buu leeyahy,
Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa, buu leeyahay,
inaan arki jiray habeenka madow
jiray habeenka madow
goortay xidiguhu dhacayaan
xidiguhu dhacayaan
Caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo leh yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo ee ilaya tacaradat, ilaya tashawafat,
Caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya yaa rabbana, oo Ilaahay baryayoo leh, adduunka la hadlayo ilaya tacaradat, ilaya tashawafat,
ilaya tacaradti.
ilaya tacaradti.
Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga khayrkay
Adduunkow maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay, aniga kayrkay
kadi saddex baan ku furay leh.
kadi ku furay leh, cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartuna khatartaaduna waa yacni waa lagu sabri karaya.
Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartuna khatartaaduna waa yartay adiga, yacni waa lagu sabri karaya. Ooyaya.
Ooyaya.
Diraar baa wuxuu leeyay: waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey
Baa wuxuu leeyahay Mucaawiyahan u warramayey
oo isna ilmadu dareerayso.
oo isna ilmadu dareerayso.
Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil.
Saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen dunya kaannaka gariibin aw caabir annaka gariibun aw caabir sabiil.
War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya
Ku ahaada goynaya
ama gariib ku ah.
ama gariib ku ah.
Waa kaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu.
Leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war ninka hamigiisa oo dhan mid ka dhiga, buu leeyahay nebigu.
Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya.
Ilaahay humuumta kale isaga kaaga filaanaya.
Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigoo aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha.
Haddaad hamiga aakhira isugu geysa baa lagu oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahanimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga filaanaya, Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha.
Marka
Marka
hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi,
hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi,
Ilaahay baa kaaga filan inta dambe.
Ilaahay baa kaaga filan inta dambe.
Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi.
Ama hadduu hamigaagu adduunka noqdo taad ilowdo, kaama laha baa la yidhi.
Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kadleh ku halaagsamayso, kolley mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama le baa la tilmaamaya.
Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda ku halaagsan, mid baad ku halaagsan adigoo warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodaysa Ilaahay baa la tilmaamaya.
Qofka hamigiisu noqdo
Qofka hamigiisu noqdo
war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid.
saad u dhaqaaqi. Calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhaya, ma dhaqaaqi kartid.
Su'aalo shan ama afaraadoo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa.
Su'aalo shan ama afaraad jawaab mooyaane waa taagnaanaysa.
Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye war cimrigii maxaad ku bixisay, cimraa lagu siiyee, saad u isticmaashay wakhtigaagii.
Qofka ka maantaasaad u dhaqaaqi doontaa. Dhaqaaqi maysid baa lagu ilaa lagu weydiiye war cimrigii cimraa lagu siiyee, saad u isticmaashay waktigaagii.
Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane war cimrigu isku mid ma ahayna intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay.
Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay.
Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane.
Dhaqaaqi maysid baa jawaabo mooyaane.
War waxaad xoolo shaqaynaysa xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal?
Shaqaynaysa xaaraan bay ahayd mise xalaal?
Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay.
Dhaqaaqi maysid baa adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay.
Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane.
Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay?
War wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduuniya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay?
Aqoon dunya mid aakhira ha noqoto, Ilaahay bay ku hogaamisay, rabbaad kaga cabsatay, baad wax ku tartay, mise waad ku xoogsatay uun?
Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo.
Diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo.
Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala?
Wuxuuba xoogsay kaa ahayd, waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala.
Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay.
Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fikirtaa bay ku xidhantay.
Haddaad fursadda haysataa, waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane.
Haddaad fursadda haysataa, Ilaahay taago inaad sida birta aanad dhaqaaqi adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane.
Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi, iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami.
Jawaabo aad ka bixiso ayaa waxay jawaab u yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi, dhaqaaqi oo aad halaagsan, jawaabtaad ka bixisaa bay ku xidhantay.
Jawaabtaad kuwan ka bixisaa bay ku xidhantay. Ayuha alikhwa,
Ayuha alikhwa,
waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo
waa hubanti qofka mu'minka inuu Rabbi rajaynayo
oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno.
oo aan camalkeenu ku filayn marnaba, oo aan camalkeenu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno.
Oo Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane.
Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, midkiina camalkiisa janno walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa Ilaahay ugu naxariista mooyaane.
Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahan yahay.
Laakiin istijlaab raxma baa loo baahan.
Ilaahay naxariistiisa saaad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo ii naxariisa miyay macquulta?
Ilaahay waan kaa cararaya ii naxariisa miyay macquul?
Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya ii naxariiso.
Ilaahu waqtigayga wax kale ku bixinaya ii naxariiso.
Ilaahu kuuma jeeda ii naxariiso.
Kuma jeeda Ilaahu naar ka bixi maayo ii naxariiso.
Ilaahu naar ka biqi maayo ii naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo ii geli, u xoogsan maayo ii geli.
Jannada dooni maayo ii geli, xoogsan maayo ii geli.
Waa qaldanta.
Waa qaldanta.
Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa iga badbaadi, Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye igee.
Waxaa saxay cadaabkaagaan kaa baqayaa iga badbaadi. Ilaahu jannadaada iga hayaa ii gee.
Laakiin camalku uu jiro.
Laakiin camalku uu jiro.
Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka?
Aafadu xaggay ka timi marka?
Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahdo waan seexanaya?
Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga xiga uu gubanayo, inaad tidhaahdo waan seexanaya, maxaa keensaday?
Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday?
Oo inaad ka seexato maxaa keensaday?
Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir.
Waxaa keensaday culammadu yidhaahda waa dacfi billahi walyawmi alaakhir.
Waxaa yaraaday dadku
Waxaa yaraaday dadku
rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame.
rumaynta ay rumaysan yihiin aakhira iyo maalinta qiyaame.
Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan, waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin.
Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay joogaan aad imanka noloshaadoo dhan waa inaan kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin.
Goormay libidhaan?
Goormay libidhaan?
Awqaatulghafla hadday tiro badato,
Awqaatu ghafla hadday tiro badato,
hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato.
hanaanta iyo dhoohanaantu kugu badato.
Qofka had iyo goor danseeggaa maxaynu nidhahnaa?
Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu idhahnaa?
Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye.
War caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquul.
Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhamme canaananayaan.
Waa hadda mid yaroo shaqa ay ka hilmaanto oo waxoogaa yaroo lacag qabsan lahaa ayaa canaananaya, war dhaadhaan, waayo dee intaas qaadan kari waaye, shaqadii intaas jirta uu qabsan kari waaye, dukaankiisi intaas uu jiro kaasaynu wada canaananaa.
Waxay leeyiin war waa bahal dhaandhaan ah, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasay u jiro wuu kaasaynu wada canaananaa. Kaa iyo iyomaa dhoohan, ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba?
Iyo iyomaa dhoohan ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba?
Keebaa dhoohan?
Keebaa dhoohan?
Keebaa khafle ku jira?
Keebaa khafla ku jira?
Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnayoo liitay.
Khaflada tani waa aakhira iyo Ilaahay la rumaysnayo liitay.
Waayo iimaanku hadduu kordho,
Waayo iimaanku hadduu kordho,
aakhiriya Ilaahay la rumaysanyey isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo,
aakhiriya Ilaahay la rumaysay, isagaa keena qofku daacada markaa badiyo,
cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado.
cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado.
Walidalik buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nebigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min.
Nabigu leeyahay xadiiska saxiixa ku yaallay, laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min buu nabigu leeyahay, laa yashrab alkhamra xiina yashrab wahuwa mu'min.
Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaarij ile macaasidu
Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji macaasidu
iyo iimaanku ma wada kulmayaan.
iyo iimaanku wada kulmayaan.
Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah.
Kii khamriga iyo rasuulkiisa laa talcan fainahu yuxibu Allah warasuulah.
Asluliimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan.
Aliimaan ma dafirsanin, laakiin macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan.
Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno.
Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno.
Saxaabadan aynu ka warramaynay
Saxaabadan aynu ka warramayno
intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay.
intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay.
Qur-aankuba intaanu ku badanin, qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay.
Iimaanku gelayay.
Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay: cishnaa burha min addahr wa kaana axadunaa yu'ta aliimaani qabla alqur'aan.
Saxiixa Cumar uu leeyahay: cishnaa min addahr iimaani qabla alqur'aan.
Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan qur-aanka la siinin.
Buu yihi midkaayo siin jiray intaan qur-aanka la siinin.
Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne, iimaanka badnidiisa wax tarayay.
Badnidiisa ma ahayne, badnidiisa wax tarayay.
Kow,
Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo.
iimaanku si uu xoogeeyaa, qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu
Qalbigu
waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa.
qalbiga loo taqallub iyo nisyaan badnidiisa ilowshiyo badnidiisa.
Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo.
Xasuusta lagu celceliyo.
Ilaahay saa daraaddeed qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa.
Ilaahay saa daraaddeed qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa.
Ilaahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo.
Ilaahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna saacata aatiyat akaadu ukhfiiha, waa ku dhaartay Ilaahay daariyaati darwa falxaamilaati wiqra faljaariyaati yusra falmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq.
Ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha, waa ku dhaartay Ilaahay. Waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy waxa laydin yabohay waa dhab.
Ilaahay waxaasoo dhaara Ilaahay wuxuu leeyahay waxa laydin yaqaan waa ina diina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya.
Waina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisuu leeyahy ugu dhaaro.
Ilaahi subxaana wa tacaala nabigiisu leeyahy ugu dhaaro.
Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca qul balaa warabbi.
Waqaala aladiina kafaruu laa taatiina saaca qul balaa warabbi, adna dhaaro lataatiyannakum.
Nebi Maxamed baa la leeyahy adna dhaaro u sheeg, lataatiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba.
Ilaahi subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, innahu baciid wanaraahu qariiba.
Musxafka qur-aanka haddaad rogrogto
Haddaad rogrogto
beyj Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn maa inaad ka soo helayso.
ka maqantay umalayn ma inaad ka soo helayso.
640 beyj ee uu ka kooban yahay Khaadim alxarameynku kanuu daabacay,
640 beyj ee uu ka kooban yahay kanuu daabacay,
haddaad beyj saa u rogto u malayn maayo beyj aan Rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar.
maayo beyj aan Rabbi ka warramay cadamadiisa in laga baqdo ama aan ka warramaynin janno iyo naar.
In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo,
Ku celceliya waa dariiqa qalbiga loo dawo,
dadka in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo,
celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo,
in loo tafsiiliyo.
in loo tafsiiliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan badan buu soo dejiyey.
Subxaana wa tacaala qur-aan badan buu soo dejiyey.
Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyey nebiga ka soo degay waxaa ka mid ahaa bay leedii qur-aan janno iyo naar ka warramaya,
Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyey nebiga ku soo degay ka mid ahaa bay qur-aan janno iyo naar ka warramaya,
qur-aan janno iyo naar ka warramaya
qur-aan janno iyo naar ka warramaya
oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hunguri gelinayo.
subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, gurigelinayo.
Wixii ugu horreeye qur-aanka soo degaa bay leedahay hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa dadku waxay odhan lahaayeen weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn.
Wixii ugu horreeyey qur-aanka soo degaa bay leedahay xalaal iyo xaaraan noqon lahaa odhan lahayn weligay zinada kama tegay wax daynayna odhan lahayn, kuwaa lama soo horraysiin, waxaa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed.
Laakiin kuwaa lama soo horraysiinay, waxaa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey
Waxaa la soo horraysiiyey
Suuratu Mudathir oo Ilaahay ku dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, innahaa la ixdal kubarku ku jirto.
Suuratu naartaynu ka warramay alkubarku ku jirto.
Waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya in la istaago iyo habeenkii in la kaco.
Waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya istaago, yaa qum illeyla ilaa qaliila nisfahu inqus minhu.
Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenkoo dhan in yar mooyaane ama badhkii,
Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo saxaabadiiba istaaga habeenkoo dhan in yar mooyaane ama badhkii,
ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.
ilaa la soo gaadhsiiyey sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli ashaddu wat'an aqwamu qiila.
Dacfiga iimaanka waxaa daweeya, waxa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso.
Dacfiga iimaanka waxaa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambe